Aabbow, inaan mar is aragna bal haddaan nooshahay oo aadba wadanka joogto ama dibadda joogto, askari inuu yahay baan u malaynaa. Boosaasaan u malaynaa inuu ka tirsan yahay.
Sida uu noo sheegay, horta waxaa ka maqan wiilkii carruur dhan uu ka dhalay wiil ahaan, laba gabdhood oo yaryar oo saqiiraha u jooga aabe, carruurtii horena way ka dhimatay. Wiilkan uu raadinayo askarinimo ayuu ku ogaa, hadda caday ayuu iibiyaa. Da'diisana aabe maanta nin yar ma ahan. Magaalada Muqdisho geeska gees ayuu cadow wareejinayaa. Horta cadaygan intaan maanta waa noo iibiyey, annagaa iskale. Allahu akbar. Transportirkiis, baawraaciisa ama transportationkiisana waa siin doonaa, laakiin kaligay waa ma bixin karo, waa iska miskiin jab yaraan ahay. Idinkana lamarkaa meesha kusoo qoraa dhac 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 dhac. Waxaa kaloo rabaa saaxiibayaal inaad ogaataan ubadka faa'iidada ay leeyihiin iyo guurka inta ay yar tahay, iyo weliba mararka qaar qofku sida iimaankiisa u adag yahay. Aabbu waa faraxsan yahay, weli waa kaas dhoola caddaynayo. Sheekooyin badanaa su'aal ka weydiin doonaa, balse sidee loo waayey wiilkiisa? Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waxaan u mahad celinayaa calankaas quruxda badan ee calankii Soomaaliya aan midigta soo marinay iyo kii baafinta Ilintir, koobkaas kafeega aan ku cabayay quruxda badanba in ay noo sameeyeen Shikshik Artist, oo weliba bilaabay xataa in daabacado casriga ay sameeyaan. Adeerka Shikshik Allah u naxariisto, laakiin wiilashiisii aa nool howlkara boor qurux badan iyo weliba waxyaaba badan noo sameeyeen. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kalena haddaa sawir u baahan tahay waa kaaga dalbi doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku sheego saaxiibada hadiyadaha ii soo dirayo mararka qaar markaan ka sheekeynaa. Soo dhowow marka hore aabe, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Cabdisalaan Iidle Cali waay.
Aabe Cabdisalaan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Marxaba.
Cadayadan see yeeshaa tirada badanadood?
Waa gadaa haa, kuwaasaan ku noolnahay. Gabadhaan abtu ahay keliya iisoo dirtay $50 guriga waaye iyo biyihii iyo nalkii waxaas waay. Kuwaasaan ku noolaan wax ka raadinaa. Muslimka Ilaahay markay ila yaabaan waxay siisay iidda fitridaa liisiyaa dadka kalyantiga oo cadiga aan ii gadahaya ah, muxuu ahaa fitrida isiiya.
Hadda maanta ani baafinaan ku sameynaya maho?
Haa.
Intaan meeqa?
Intee?
Intaan oo caday meeqa noqonay?
Intaas kan nusaan siinaa, kuwaana nus waaye, $1 ay noqoni.
Intaan dhan?
Haa.
Intaan anaga qaadanay.
Marxaba.
Waa gadanay.
Marxaba.
Waaya aabe.
Haa.
Saaka waa ii timid waana iisoo shaqadaysay.
Haa.
Maxaa igu socotay igu timid?
Wiil aan dhalay oo hooyadiis ay dhimatay oo markii uu soo xoogaaba iga cararay baan raadinhaya, oo askartii koobi la dhihi jiro Cabdullaahi Yuusuf uu galay sida la ii sheegay.
Wiilaa kaa maqan?
Haa.
Magacaaga ii sheeg marka hore adiga.
Cabdisalaan Iidle Cali.
Aabe Cabdisalaan, meeqa sana jiraa tahay?
75 sanadkan aan ka galay.
Waayahay, wiil kaa maqan magaciisa noo sheeg.
Maxamed Cabdisalaan Iidle waay.
Maxamed Cabdisalaan Iidle.
Haa.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
Aragtidiisa aniga xilligii maxaakiimta ay la wareegaysaa igu dambeysay aragtidiisa asagoo
2006dii, 2007dii.
Haa.
Haye.
Sheekadiisana waxay igu dambeysay 2009kii.
2009 kugu dambeysay.
Xilligii Liibiya Qadaafi la duqeynayay.
Haye, wiilkaaga waxaa ii sheegtay inuu ahaa askari.
Askari inuu noqday alla ii sheegay, kuma arkin ani.
Naanees ma laha magaca naaneesa?
Naanees kuma ogeyn aniga. Magacayga Cabdisalaan Iidle Cali, ani Maxamed aan u baxsaday, ayeydiis hooyadiis dhashay baa Maxamed Nuur Nuurow aa loo yaqaanay.
Hooyis ma nooshahay?
Maya, hooyadiis waaba iga dhimatay, waa midda waa hooyadiis intaasoo dhib mag ii dhibceen baa hooyadiis noosha.
Waa gartay. Waa meeqa sana jir wiilkaaga hadda?
Hadda wuxuu dhashay 70, 87dii bishii sagaalaad uu dhashay, 27deedii.
Waa gartay. Hadda marka wiilkaaga waa meeqa sana jir?
Hadda 30 waa dhaafe.
Meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Ilaa maxaakiimtu iga maqan yahay, waxa waaye ka soo qaba maxaakiimtii.
Calashaan 2009ka kugu wardambeysay.
labada kun iyo Sagaalka meelahaas waa warkiisa, haa.
Marka kugu wardambeysay Hadalkiisa intaan joogaa ku dhaha aabe.
Isaga hadalkiisa ma ahayn. Waa la iisoo sheegay Libiya wiilka Cabdislaan meeshaan ku aragnay baa la yidhi.
Dadaa ku dhaheen wiilkaagii
Meeshaan ku aragnay.
Libiyan ku aragnay.
Libiya aan ku dadkii soo qaxay oo xaafad kale la geliyey oo qaxootihaan loo qabtay, magaalo kale la geeyey. Libiya markii laga soo qaxay meeshaas iyo meeshaasna wiilkii Cabdisalaan Iidle Cali meeshaan ku aragnay.
Waa gartay.
Marka kadib waxaa noogu wardambeysay markaas iyada ah ka bacdi ma arkin warkiisa, sheekana kuma hayo, shaahidna kuma hayo. Waa baafin laanqeyrta cas waa tegey, waa baafay, waa baafay, wax jawaaba kama hayo.
Naanees ama magac loo yaqiin wiilkaaga ma lahaa?
Nuurow.
Nuurow.
Maxamed Nuur ah, Maxamed anigaa dhahay, laakiin Nuurow ayadiisaa u bixisay. Nuurow waa la dhihi jiray. Wax naanees kale aniga aan ku ogaay ma laha.
Waa yahay. Wiilkaaga Soomaaliyu ka yahay qabiilkiis?
Qabiilkiis annaga diraana, Gaadsanana.
Diro gaadsanaa tihiin?
Haa.
Hooyadiisna ahayd?
Hooyadiisna Dagoodii waay, reabtigay waay.
Dagoodii waaye.
Haa.
Wiilkaaga intuu ku dhashay oo ku koray oo ku barbaaray?
Wiilkayga qaxootiga Qoryoole xere labaadu ku dhashay.
Qaxootii Qoryooley.
Haa. Qaxootiga Qoryoole xere labaadu ku dhashay.
Xere labaad. Haya.
Meeshuu ku barbaaray waa soo qaxnay, Xamaraan ku barbaaray, Xamaruu ku barbaaray.
Haye. Haya.
Haa, Xamaruu ku barbaaray.
Xamro ku barbaaray.
Haa.
Waa gartay. Yaa waday oo Liibiya u kaxeeyey maadaama wiilkaagu uusan dhaqaalaysan?
Dantiisa qorigii u gatay la yidhi. Qoriguu gatay. Ninka waa nin qaxoob ah soo maray, ciyaal doodi soo maray oo ana iga cararay, nin qaxar u ahaa asaga dhanba. Kadib askartii Cabdullaahi Yuusuf waa raacay, Boosaasay ka degeen. Boosaaso markay ka degeen qoriguu gatay, waa tahriibay, Liibiyu ka dhacay.
Adiga kadib waa guursatay?
Yah, waa guursaday, ilmaan leh.
Haye.
Haa, waa ii joogaan, alxamdulilah.
Meeqa carruur ku joogto?
Hadda laba ii joogta.
Ha. Carruurtaas labada ay ku joogto maxaa ka bishaa?
Kan leen ka bilna abo, waxba saas ma jiraan. Muslimka ilaahayana garab qabta, ummadda ilaahay magaciisiga fitrida waa liisiyaa, cadigaan dadkaan u geeya, dadaan u gegeeya klinti ah. Marka fitridana waa isiyaan. Adi nin anoo iska socdaa kaalay lii leeyahay, lamarkaada sheeg, adi $1, $3, $5 ii tur, $10 iyadoo lii turi waa arkay. $1 nimaa iga gatay, $10na waa ii turi, waa arkay. Wax kasta waa arkay. Raashinka hadda aan cunayno oo magaciisa aan ninbaa 10 kiilo sokor iyo 10 kiilo bariisa iyo 10 kiilo bur ah qaaday i yiri ku afur soon, soonka awalkiisii.
Sharaf uu leeyahay.
Haa, sharaf.
Aabba, waxaan kaa rabaa, markaaga hore maxaa ka shaqay jirtay?
Markii hore askartii Maxamed Siyaad aan ahayn. Kadib magaalada la soo galay, xamaali la noqday. Askartii dowladda oo dhisan baan ka tegay aniga 80-kii aan ka tegay bishii toddobaad.
Military ahayd?
Ha, military aan ahaa. Majeerteen aan loola waday. Ani cadowgaan iyo qorigaan iyo waxaan aniga aan wadna cadowgaan u baranay, aniga uma baranin baa iri, Soomaali uma baranin.
Dagaaladu waxaa diiday oo gudaha ah inaa kaga gasho.
Gudahay oo Majeerteen markii la 80-kii markii Majeerteenka lala diray. Waa diiday.
Saaq mise Majeerteen?
Ya, Majeerteen waa Isaaq haddu ahay.
Ha.
Burburkii dowladdu Isaaq ahaa haddu ahaa.
Waa yahay.
Ha.
Wixii ka dambeeyey waxaa waaye hadda cadaygaana ku shaqaysaa?
Ha, iska xamaaliyaan. Marna dekadaan joogay, marna dekadii Muqdishoan joogan, xamaali ka ahaa, xamaali laan ahayn, haddana xamaali le waay, alxamdulilah. Saas waay. Cabdicasiisow, magacaada mar hore isoo gaaray, ilantiraa la yidhahdaa, ninkaas iyo ninkaas u tag, wiilkaas soo baafi, saas waay, saas. Magacaada mar horaa la ii sheegay, mar hore shalaa la ii faahfaahiyey. Marka anoo murugeysan meesha labu degay, saas tag, saas tag, saaka waa ku soo raadiyay, xagga tag, masaajidkaas magaciisa tag.
Wiil kaloo weyn maku joogaa?
Wiil kale maba dhalinba. Ilmahayga badnaa, cagabarkii laba gabdhood iga dhimatay, hooyadood waa iga dhimatay. Muxuu ahaa ii sheeg, wiilkaas keliya ii haray. Wiilkii waxa waaye intaan Anugu aan hadda joogo gabdho waaye, labadan hadda ii joogta gabdho waaye.
Kuwa yaryar gabdho miya hadda?
Hooyadoodna waa yarta.
Ka xunnaa aabbo. Dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, wiilkaagii madiga ahaana in la helo ayaan Ilaahay ka rajeynaynaa.
Insha Allahu, ilaa idinkiisa.
Aabe, ma ii sheegi kartaa lambar lagaala soo xiriiro, lagaa caawiyo, lagaa garab istaago?
Haa, lambarkeyga furaha 6 waaye, 77 57 96.
Haye.
Haa.
Mar kale nagu celi.
Furaha waa 6.
Haye.
77.
Haye.
57.
Haye.
96.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wataa.
Lambarkaasaa lagaa caawinaa?
Haa, lambarkaas waa liiga caawiyaa Magaceyga ku qoran, haa.
Magacaaga ku qoran? Haye.
Lambarkaasaa liigu qoraa, haa.
Mobilkaaga BM laamiya?
Ma aqaan wax.
BMB.
Ma aqaana, nicilahaasana iska wataa, mid kasta weyn waa gadan waaye.
Which company?
Haa.
Maasha Allah.
Haa.
Kolley waan lagaa soo wici karaa, lacagna kugu dhacee.
Haa.
Maxaa kaloo uga baahan tahay?
Khayr iyo liibaan.
Ya.
Sidii run rabbiga.
Wixii tusbiixana tusbixaagaa wadataa.
Ma saas waaye, saas waaye.
Yahay.
Mawlaca Shacalimi wana igala soo xiriir haddaad rabto.
Aabbo, waxaan rajeynaynaa in dadka Soomaalida ay ku caawiyaan, lagu garab istaago, wiilkaaga lagula baadigoobo.
Xamarjid. Insha Allahu, ilahay idinkiisna Ilaahay hanaan ka aqbala. Ninkaas saaki markii la arkay nin duceysan waayo, nin saan hofeel loogu jiro, nin duceysan waayo aan idhi. Kadib gabadhaas shahda runtaa waa ay tiri waa duceysan yahay ninkaas. Kadib markii aan meesha soo galayba muuqaalkaadaan arkay, sawirkaadaan arkay, waa fahmay nin duceysan aan ahayn. Nin waxaa jira nin weyn oo isku dheelaayo oo khamri cabaya inaad waxaas daroogo ku jirin waa ku arkay, inaad dagooro ku jirin oo dadka daroogeysta ama magaciisatay aad ku jirin waa ku arkay. Marka saasaa jirta. Saaki markii aan meesha soo galay baan hambalyaystay aniga, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa khayraysan alxamdulilah anaga.
Dhimal aabba Soomaaliyada tahay, transportationka maanta aa ku laaban lahayd anaa ku siinayna, adaga waa kaa gadanay. Dadka Soomaalida waa ku caawinayaan, wiilkaagana waa lagula baadigoobaa. Haddii bal uu nool yahay wiilkaas, maxaad hawada fariin u marsiin lahayd?
Maye, Maxamed Cabdisalaam baa la dhihi jiray. Waxaan u madsinaa hawada hadduu nool yahay abtow aabbow inaan mar is aragna bal haddaan nooshahay oo aadba wadanka joogto ama dibadda joogto. Askari inuu yahay baan u malaynaa, Boosaasaan u malaynaa inuu ka tirsan yahay. Ma aqaano wuxuu yahay, meel hadda ku nool yahay hadda ma caddeyn kara, dad badanaa u diray.
Saasaa lagu yidhi.
Waa baafiyey, waa baafiyey, aniga jawaab ma hayo.
Waayo aabbo, wiilkaagii haddii ku maqlahayo waxaan jeclaan lahaa inuu kula soo xiriiro, maadaama uu yahay wiilkii keliya kugu ahaa, dadka Soomaalida uu garab istaagayaan.
Insha Allahu ilaa idinkiisa.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilah noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Haddaad aragto qof waayeloo caday iibinayo, duruufa gadaalka riixayso, ka gad maalinkaas, sii qaybi haddaa xataa u baahnayn. Burushaan ku cadaystaa, caday ma rabo ha dhihin. Waa maasan tahay.